Taariikhda Ingiriiska waxaasoo dhan.
Waayahay, maya, waxaaba jira dad badan oo kale. Imankaba guddoomiyaha baarlamaanku dee waa Cabdirasaaq adeerkii. Soo garamaysa Yaasiin Maxamuud Xiir waa.
Intaasay nagaga filan, ilma adeerayaal. Bal hadda eege, ilma adeerayaal, gardarre qaawan oo aan geed loogu soo waxaa la yidhi Somaliland in la ictiraafo oo ay waddan noqdaan noqosh. Haa, waayahaye, maxaad nimankan waqooyi bari iyo maamulkeeda? Maya, xuruf yar baana kala gaadh. Haddaba nimankii madaafiicda la dhacayeen, caqliga haddaba markaan leeyahay futadaa laga geliyey waa kaa. Nin la mid ah oo dal leh oo dad ah ayuu leeyahay anuu iga mid yahay. Isaguna wuxuu leeyahay cidna kama mid ihi oo Soomaali ma ihi. U garnaqa haddaba idinku garnaqa, idinkaan idin dhiibi. Caqliga Isaaq ftada kaga jira waa kaa. Ma badda dhigtay oo tiraa war waxaanu samaynay oo dhan guurta iyo waxaan baxaaba anagu aanu samaysanay bay ahaydoo wixii 34 way nala go'day. Soomaaliya sidaynu yeellaa male. Weli Hargeysay beentii la taagan yihiin, Etoobiyaanada ku dhex sheegtay waxay taagnaadaanba weli no, it's my territory. Yaa anigana ka bax baa la yidhaha. Hadda eeg, markaad xumad raacdo aakhir halkaasay ku dambeeyaan. Anigu idin sheegi maayo camalkiinu yaanu idin sheegi. Muxuu yidhi ina Welwaal hooyadiina u tuuyi walaalo wuxuu ku dhaamo waaye. Ninka raadiyow yaa ama hunguri ku dayow ama shuwaallo u soo xidhow ama dhegadhega u soo xidhow, aakhir maxay tuun baa futada lagaa gelinaya, dabatana sida foostooyinkaa lagaa dhuraya. Ahay ahay, afqarmuunayaal baa ka kacay. Markaa waxaan idiin sheegaya horta nimanyow walaalo wuxuu ku dhaamo wallaahi ma jiro. Haddaadan ninka dhinacaaga ka eegin aad tirahdo wuu iga dambeeya, aday kuu taalla halkay kula marto. Yaa bal nolol buu raadinayaa, nolol baad raadinaysaa, waxaad ku leedahay tiisu waa beena, taydaa runa. Iska daa cid kale, cid kaleba ha og daadegina. Ubadkaaga haddaad cancanaanto caynkaas wuu fallaagoobaya. Waaba iska daa, waa dad aydaan shaqaba isku lahayn. Inankaaga waa inaad khiyaamaysaa, aabe wuxuu doonayaad u qabataa barida. Hadda waadaa dhalay oo ibtaadu ka soo dhacay, waa inaad ka aamustaa oo aad tirahdaa aadan maagin oo aad tirahdaa ma wixii ma samaynaya bal ha sameeya inaga daayay, aad haddana xaggan kaga soo wareegtaa. Ya laakiin se haddaad tahay sidan iyo sidan aad dictator gare, intuu exitku ka baxo intuu helo ayaa la odhanaya fallaag buu noqdayoo meel halkaasuu wax ka dhacay, halkaasuu dagaala kaga jiray. Walla yaa islaamo inankii soo celiyaay waa nimaad erideedu ayaa haddana u baldo waaba sedada inaan shaqa isku lahayn. Xagee lagu socdaa markaa? Markaasaa intuu Maxamuud Xaashiisa soo taagay ayuu yidhi waxaan ku haystaa maxaabiista. Maxaabiista yaa bixiyey? Yaa doontay? Miyaan lala dhacayn? Miyaadan lahayn 200,000 oo dhuumood baa dhibanta idinku soo jeeda? Imise carab baynu leenahay? Miyaan carabkeenu mid noqonayn? How long? Miyaanay meeshu aalad ahayn? Miyaan before iyo after miinaan laydinsoo wada dhigin? Miyaanan lahayn war waxaan iska daaye? Miyadaan weli ku socon? Xagee lagu socdaa talo? Waa soo dhammaystiraysa. Mid baan se idiin sheegaya, mid baan se anigu idiin sheegaya. Anigu horena waan u garnaqsada, iminkana waan garnaqsanaya. Magaala meesha layaa Xamar yaa Soomaaliya laga baabiinaya, idinkuna waa ogtahay, aniguna waa ogna. Ee inta Soomaali la helayo qola waliba waxaan yaraad walaaqanaysa meelaha la walaaqo, laakiinse marka xaqiiqadu timaado Soomaaliyeed cid is hortaagaysaa ma jirto. Soo ma ogid kuwan futurekooda lagu ciyaarayo? Maantana waa 21-kii Oktoobar, maalintii Siyaad Barre. 21-kii Oktoobar miyaan ahayn? Bal sabeene u roga, 21 sannadood buu haystay. Wuxuu waddanka u qabtay ee uu kaga tegey ee uu qabtay wixii baa dib loo cunay. Meel kastay joogaan waa kaa midna cagaf cagafyada gelinaya, kuwana ay iibinayeen dekadii iyo baddii uu isagu gacantiisa ku sameeyey oo Basaaso iyo Berberaba gacanteena ka baxeen oo nin Carabi haysto oo la wada biyogeliyey oo aad ogtiin oo maalintii Siyaad Barre miyaanay maanta ahayn?
21 waxaa ka soo wareegay 91-kii buu tegay. Bal sameeno u roga, bal sameeno u roga. 34-kaa sannadood irbad qaar samaystay miyaa jireen? Warshadihii adduunka, hadday sonkor lahayd, hadday wax kasta lahayd, hadday balcad lahayd, hadday wax lahayd, hadday ahayd dhoofin, hadday Lasqoray ahayd, warshada kalluunka ee Lasqoray, adada aawahee idinmi. Mid waliba meel yar, gobol yar buu qabsa. Wax laalay wixii khayraad yaalay ee Siyaad ka tegay buu cuna. Alaankaa Hargeysa waxaa taajirinta Dahabshiil iyo oomaaradaa ooyaya iyo waxaasoo dhan ku jiraan oo wixii Siyaad ka tegay bay iibsadeen, say bildhimo ka jeexdeen. Kursiga unbuu jeclaa, laakiinse wadani buu ahaa. Xabad sigaara kale muu tegin. Ay bal koran dhaqleeg, kabtan xunoo diyaaradaha naaftada ku shubuu ahaa. Beerihii adduunka o dhan buu haysta masaakiinta, waana taajir, waana sheerre. Xaguu ka keeno? Aabbihiina hebel dameerraa la odhan jiray. Miyaana maalintii Siyaad Barre ahay? 21-kii Oktoobar miyaanay maanta ahay? Maxaa indhaa la isaga riday? Maxaa qabateen? Masaajid kuxaarow marba xabaal nin baktiyey oo gaalaad sujuudaysa. Siyaad waxaa ma aqoontii adduunyadu ka khudbadan jiray. Trump iyo Obamaba waa ku soo qaateen. Wallahi Trump wuxuu yidhi dictator buu ahaa, laakiinse wax allaale wax ka dambeeyey Soomaaliya ma jiro. Obamana wuxuu yidhi isagaan ku daydaaba, isaga iyo ninkii la odhan jira Mandela iyo bal ka waran. Waayo wadani buu ahaa. Dee waxaanaysiiyey, waxaan tuugtaa, waxaana laysiiyey, waxaana laysiiyey. Aaladina may jirin, may baabadeen Soomaaliya. Aaladina may jirin, waanu ka gaadhi lahayn, waanu ka gaadhi lahayn. Dee aaladdaa lala soo degdegi lahaa. Goor dambe wuxuu la soo wareegeen war arligiiba Soomaaliya, malaafta Soomaaliya ayaa aaladda loogu talagalay ya. Marka waxaan idin leeyahay horta arrinkeenni halkaasuu maraya, arrinkeenni halkaasuu maraya Soomaaliyey. Bal 34-kaa sannadood muxuu reerkiina maal iyo dufan iyo addoon helay buu jaamic iskuulku bilaash ilaa iyo uwulo, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo scholarship. Bal nin scholarship loo soo dirayo safaaradda lacag lagu siinaya ka war, oo wuxuu cunayay iyo wuxuu cabayay Maraykan, meel kasta, Yurub, Russia, meel kasta dheh, saas ugu socdeen. Hadhow reerkiisiina loo biilinayay mushaar. War ma wax ka wanaagsan baa jira? Meedahe yaa baabiiyey nimankani? Intay u socdeenba intaasay ahayd. Shalay waxaan idiin saray mujrimka ahin waxaanu isku hayn, maxaan ku idhaahdaye, laba qaybood baanu ahayn, in Soomaaliya laga sii mid ahaado, maxaan ku idhaahdaye, iyo in aanu kalaga goonaba. Markaas wax isugu jireen sanamtu siyaasiyiin iyo saraakiil. Marka maxaan ku idhaahdaye, maxaa ii nafa? 44 sannadood baan rarayahay. Waxaasaa lagu sheekaynaya. Laakiinse qofku markuu qof kale aanu danihiisa iyo maskaxdiisa ku shaqayn ee qof kale ku shaqeeyo mabaadidiisa, kama hadli karo arrin yar uu leeyahay. Wanaad isweydiisaa, war xaggaad ku socota? Ka jeedo iyo ujeeddo waa inaad lahata. Qofku haddaanu lahayn oo ku shub ka shub yahay, sidaa dee kushare loo soo kiraysanayo WhatsAppka Habar Jeclo intuu cod ka qaaday ay malaa berigii dee ololaha ay wadeene ay doonayeen inay Kulmiya iskaga tagaan, ayuu Habara wala gudbiyaa, in yar buu ka qaataa. Samaroon baa la aflagaadeynaya, Ciisa la aflagaadeynaya, Harti baa la aflagaadeynaya. Yaa inantii dhehaysay intuu lug ka jabay waa ninka garciyey dee, waa ninka doon misuu doonaya inuu aalad soo fadhiisto. In adeertii labadooda aaba walaaliyey. Ahay ahay, Dadkaasaanu haynaa. Cali Duulduul ma yeedhaan dhalaya dhegadeey yaanu haynaa, waa hadlaya. Meenay rog madahayne waddadii ha raqlaysaanay toosoo qaadin idinkoo arkaya. Marka waxaan leeyahay saaka yaa halkaasay maraysaa, hawluhu halkaasay marayaan. Bal dhegaysta kanna.
Oo isla Boorama ka imanaya.
Suldaan.
Bal hadda dhegaysta.
Maanta ugaaskii suldaankii ugu sarreeyey Somaliland oo Suldaan Siciida baa maraya halkan. Ugaaskii Somaliland ugu sarreeyana isna galabtu imanaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo isla Boorama ka imanaya.
Suldaan, maalmahan cidi dadku cidi kama
Waariyaa Suldaan Mukhbaarad baa ku jiray. Suldaan Mukhbaarad wuu ku jiraaye. Waa Suldaan Mukhbaarad, waa filimaan buu matalayaa. Cere el maxaad moofin lagu matash ninka si loo matalayaanan garanayn ayaa.
Seexan adaa laguu diyaar ahaa. Xalay dadku waxay ku jireen ilaa shalay, waxay baadhayeen kabadhadooda si nin waliba dharka ugu fiican soo qaato. Dadku way isdaba socdaan ilaa iyo Hargeysa. Suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka.
Hargeysa maxaa ka yaal? Bal ilmaada reeya gardarrada intaa leeg ee qaawan, bal maxaa Ceergaabiya Hargeysa iska galay? Afqarmunde maxaa yaalla? Bal Hargeysa maxaa yaalla? Maxaa kaa yaalla? Munaafaqada waxaan ahayn kaama taalle ilaa Hargeysa yaa laysaysta. Haddaba meesha Oromadu sheeganaysa, Amxaaradu ayaa la doonaya in layga soo biyo dhaansado, way soo nin waliba soo dhaansado oo aniga arrimahayga ka sheekeeyo. Khalad ya khalad loo geeyey, khalad lagu daray, khalad loo qaybiyey, khalad oo wada khalad. Ha raqlayso wey wala inaanay wadada ha raqlaysa ka baxayn. Ridiir, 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 ha raqlayso, ha raqlayso been. Bal wallaahi waa cajaayib.
Suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii aad dhaqanka ugu sarraysay, nabadgelyo Alla kugu keenay.
Waa hagaag.
Suldaanka waa suldaankii nabadda.
Aya.
Suldaan, maalinba maalin bay taariikhdu idin qortaa.
Hay hay.
Taariikhdu maanta way isqortay.
Almaakhiriya.
Astaanteedii maanta adaa sita.
Almaakhiri.
Ilaahay ha ku guuleeyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. نبي كل صلينا صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan gobolka Sanaag oo nabada oo sudaankii guudna maraya aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Waaga.
Marka labaad, badin maayo, kolley fadhigaan isku wareysananaa. Suldaanka annagu soo dhoweyn mayna, kani waa gurigiisii, annagu soo dhoweyn mayno, isagaana soo dhoweynaya suldaanka oo gurigiisa lagu soo dhoweynaya. Laakiin xalay baan nimoon ka soo yara horreynuuno intii unbaa intuu soo gelayo oo qaabil oo sharaftiisa iyo karaam
Waa hagaag.
Intaasumaan ku qaabilay. Suldaan, adigaana gurigaagii weeye, dalkuna dalkaagii weeye, gobolkuna gobolkaagii weeye. Ku soo dhaweynmada adaana soo dhaweynaya. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsan innaga waxaa suu keen dambeysay qaaradda Yurub, innagoo shirar badan iyo hawlo badan ku wada gallay oo amnigiiyo nabadda ah. Nin nabadeed baa tahay, aabbaha iyo isirkaaga iyo odaya iyo inta ka tasiirantaba waa nabad. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa nabadaad waddo eed hogaaminayso in Ilaahay kugu dilo, kugu nooleeyo, maanta yoomalqiyaamana miisaankeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay kuu saaro. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Adduunka yar baa la joogaa. Suldaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad gobolkaagii iyo deegaankii baad igu soo dhaweyso oonu kugu nimaadno oo nabadeeda iyo arigeeda aad dhidibka u aasto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Udhib Suldaan Mukhbaar, Suldaan Mukhbaar dhegeysta.
Alxamdulilah, sanaa lilah wasa.
Inaa lilaahu.
Dadka halkan maanta inta badan taagnaa ee wasiirada leh, guddida guddoomiyaha wafdidan hogaaminaya, maayarkii magaalada Ceerigaabo, dhammaan dadka kale ee ka soo qayb galay, madax dhaqameedka iyo culimada iyo cid walbale, waa salaamayaa. Waxaanu u taagnayn halka kan Oo aanu halkan isu soo taagnay maanta inaannu soo dhoweyno Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, suldaanka guud ee gobolka Sanaag iyo nawaaxigeeda iyo wafdida uu hogaaminayo ee dhaqanka iyo salaadiintaba leh, inaannu ku soo dhoweyno halka kan ayaannu u taagnayn. Goobtu waa Xabowga. Halkaas waxaanuu nimi farxad iyo rayrayn iyo deganaan iyo wanaag ayaanuu nimi. Suldaan, maalmahan cidi dadku cidi kama seexan, adaa laguu diyaar ahaa. Xalay dadku waxay ku jireen ilaa shalay, waxay baadhayeen kabadhadooda si nin waliba dharka ugu fiican soo qaato. Dadku way isdaba socdaan ilaa iyo Hargeysa. Suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii aad dhaqanka ugu sarraysay, nabadgelyo Alla kugu keenay. Wax allaale wixii dadka farxad iyo rayrayn baa ka muuqata. Fadhigaynu isku waraysan doonaa. Tan waa qaabilaadii ugu horreysay. Niyad wanaagsan kusoo
Waxbaa la kala goosanaya. Ya war, waxaani nabad maaha wadaan, waxaana wadaan isnad nabad. Bal ugaaska Samaroon waxaa Ceerigaabo keenay, Saylac baaba uura u dhowe oo Ciisiya Samaroon oo isdhalaya isku haystaane. Waxaa bari ha guntii u qabanayo ee galbeed uga tegey, miyaanay ku shub ka shub ahayn? Weyna sida xagee lagu soconnaa? War xagee lagu socdaaye? War horta wax islaami miyaanay arliga joogin? War ashahaadii maxaa ku dhacay? Waaya, ashahaadii maxaa ku dhacay? Yaa anigu waxaan idin leeyahay, war reer walowba deriskaaga la heshii. Waxaan Ceerigaabo laga wadaa, ninbaa wuxuu yidhi walle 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 hanasna u maqan hanas. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, dad baa degoo dadkii lala hadli maaye. Waxaa galbeed iyobaa lala sheekaysanaya, Hargeysa iyobaa Ceerigaabo lagaga sheekaysanaya. Ummadii lahayd ee eeriyadaas ee isku dhacdayna waa laga warwareegaya. Eeg, waxaasaan ku haysta anigu ciro, waxaygu waa waadax, waa caddaan bayaana oo aan geed yara loogu soo dhuumanayn. Maya, Dhulbaanta isagaa sidaas. War Dhulbaanta ma degaa mise ma dego? Waa su-aal jawaable. Aawehe, aawehe, indhahaynu isku tagnaynaa. Afar oday oo yaryar oo soo qaatay goyaal cadcadoo lee caynkan iyo caynkan, Dhulbaantana la hadli mayno. Taasi waa haliga weyn. Ya muxuu yidhi? Taasi waa haliga weyn lay dhigay, mid aniga lay dhigay maaha. Waxaa soo socda iyo weeshay ku socdaan baan anigu eegaa. Mar labaad xaabo ma garanaysaa? Kii lagaa helay ma lagugu horay baa ka dhici doonta. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka bal cawaanta markaa qaawan ee aan garanayn danteeda waayo, ilaa annaguna nabad baanu wadnaayoo hudheel naaleeye Axmede iyo kan yare barasaabka ee Biciido baf ka siiyayo nimankan Warsangele ku guray. Annagana inta xamdi miyaanaan dalaq odhanay halkii mujrim laga soo eryaday iyayna diidan iyo halkii laga soo eryaday miyaanaan dalaq odhanayn annaguna xamdi ka shaahayn? Mise waa South African iyagu? Oo su-aal inoo taalle talow meeday jawaabteedu? Lama hayo dee, lama hayo. Yaa heli karaa? Ya markaa saaka horta waa taa. Halkanna balin maad reer waxaan idiin sheegaya, ila yara dhegeysta.
Qarankaan jeclaa, qarankaanaan jecelahay.
Balad ilmaad reer.
Markabkaasi 24 saacadood gudahood waa inaad furaha kaga qaataan. Hadalkayga hadalka ku xiga waa Beritoole iyo Berbera.
Dhacday marka baalaxan.
Bal ilmaad reer dhegeysta, wuxuu ku leeyahay 24 saacadood waa mid habara wala markabkaa lagu sii daayo. Wuu ogaa baddan inaanu shaqo ku lahayn. Eeg caqliga fitadaa laga geliyey. Markaan idin leeyahay waa caynkaa dee. Nimankan Isaaqa la yidhaahdo caqliga futadaa laga geliyey, nin maskaxda laga geliyey kuma jiro, waayo waxba isweydiin lahay. Wuu soo fadhiisanaya Samaroonay, balaayo unba idinka maqan. Wax uu ka hadlayo ee futadaa laga geliyey tiisii ma garanayo.
Ummad sir sida loola hadlo ee loo caayo, loo aflagaadeeyo, loo xagxagto way garanayaan. In la bixiyey oo 250 nin oo Isaaqa oo ka ugu yara 5000 ka qaato ayaa dekedda dusha ku qaata lacagta. Ab 15 sannadood oo hore, 14 sannadood oo hore lama keenin miisaaniyad. Batii 15aad baynu eegaynaa oo murxaystay miisaaniyadda wax ku soo daro DP daawanaya anigu. Nabadda Habar Jecle iyo Dhulbahantena waanu ka shaqaynaynaa, waanu is urursanaynaa. Nabad wax la qaybsi wallaan wax kale loo qabanay, wax anaga noo yaalla ma jiro. Ee waxaan ku haysta murux waxyaalahaasaa ka mid ah. Isbeddel buu yiri waan keenayaa, ma hayo. Waxa laale wax isu kay bedelay ma jiro. Sheekooyin kale ayaa la wadaa. Anigu odhan maayo deked buu bixiyey, shaqo kuma laha. Fiisayaal buu keenay, shaqo kuma laha. Hawadana Kulmiyaa wareejiyey. Maxamuud Xaashigaa maagaya waa ragga bixiyey ee lacagta ku qaatay. Mayeena Ilaahay beenu sheegay. Ninkan faraha kala baxa, wuxuu khalad ku leeyahay ku qabsada ee aanu kacayn. Dekedan manuu bixin, waaba isagoo guddoomiye ninkii saddexaad ee ugu sarreeyey inta halkaa lasoo qabtay laga tuqantuqiyey, ka shaahi mayna wax naga saara. Yaa markii xitay mucaaradka ahaa ee xusbiga mucaaradkaa watay, waa tii koranka iyo DP Worldku ay iman jireen Berbere ee koran dhoodh iyo wax laga dee muu tegin.
Incoming call. Incoming call.
Muu tegin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Iska waran nafta, fiicantihiin?
Ma fiican tahay?
Aa khayr, wanaagsan tihiin.
Alxamdulilah, waa fiican.
Afku way hududaya hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaaye.
Hud abti, siida siida siida.
Maanta su'aal baan ku weydiiyaa.
Ah, waa su'aal jawaab leh.
Su'aashu su'aal waxa weeyaan odayaashan oday dhaqanka la yiraa kamdaa lagama qaado. Ma odayaal dhaqanka, kuwa odayaal dhaqanka la dhaho xilka lagama qaadi karo miya? Ma aayad Qur'aan
Waa laga qaadi karaa, waa laga qaadi karaa dee, waa rantale, waa laga qaadi karaa.
Oo marka waa looga qaadi waaye?
Dee waxaa looga qaadi waayey wuxuu samaystay.
Iyagaa rabaa.
May, wuxuu dadkanina dadkii dadkaynu doonay, dadkaynu wuxuu yidhi ma waxaan ku mooday mise waxaan loo dadkanina dadkaynu moodnay maaha. Waxaanu samaystay guruub.
Ma iminka iminka
Wuxuu samaystay guruub difaaca.
Oday jifay jifa maxaa la jifay jifooyinka.
Caaqilada dee.
Soo mid walba mid madu maaha oday caaqil soo male jifo walba.
Ha.
Dee kulli kuwaasoo dhan hadday shiraan oo yaraadaan xilkii waan ka qaadnay, xil buu haynayaa.
Abtiyey.
He.
Waa kala jaad aan kuu sheegay. Ma eegay nimankani caaqilada ahi may dooran, qof buu shaksi buu ka ahaa. Sida loo sameeyey anigu waxaan ka sheekaynayaa un kaala hadlayaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Guuleed. Markii la samaynayey kaasaan kuu daliil maya eegabti, anigu maan ogeyn kuwa kale.
Maya,
Waxaan kuu daliilinayaa Maxamuud Guuleed baan isku reernay annagu. Waxa lagu
Maxamuud Guuleed marka ma reerka ma Habar Jeclo dhan buu u yahay oday dhaqan?
Maya maya. Maya. Maya, waa Axmed Faarax, waa Booranta. I dhegayso, magaalada layaa Yiroowe yaa 6 bilood la fadhiyey. Jilib walba nin baa ka sharaxnaa, manuu joogin meesha. Geed baa la waabtay, 6 bilood baa la fadhiyey. 6 bilood markii la fadhiyey, markaa dadka caqligaa ku sii jiray waxaa la yidhi war heedhaha, haddaynu isku indhabeello ninkeebaa reerkiibaa saa madaxa loo mariyey dee indhaha hala yar abti isagoo meel la jooga. Markaa diinta waa wadaad yar buu iska ahaa, cidna waxba kuma darsado, miyibuu iska jooga.
Ayaa leeyahy war Maxamuud Guuleed ninka la idhaahdo aabbihii muu ahayn caaqil, awowgii muu ahayn, ninkaa inoo doona. Waa loo yeedhay. Jilib waliba wuxuu saxeexay markaa inan yarra wuu ahaa. Jilib waliba wuxuu saxeexay inuu ninkaasi hayo 50 sano. Hadduu imika xumbeeyo, shaqo kuma laha. Inaanu leeyahay baan imanayn, inaanu leeyahay baan imanayn. Marka waa in haddana dib ila dee cid is dooranaysaa ma jiro. Laakiinse kuwa kale qaar dowladdaa samaysata oo matalan adigaan ku mari waay oo Naaley Axmed kuu mari kari waay oo reerkii ugu baabi'inayo oo le waxyagii ma hayno, adeerow, siyaasadaada iyo qurunkaaga nagala tag. Mid loyalty ii ah iyo fardo iyo rag iyo dad kale intan u yeedho ayaan caana lagu shubaya. Markaasaa dee lacag dowladdu leedahay lagu kharash garaynaya, markaasaa geela la qalaya oo ari la qalaya oo riya la qalaya oo maqal la qalaya oo wax walba la qalaya. Noocaasi waa lagu samayn karaa isna, waana lagu samayn karaa. Laakiinse iminka waxaan caaqilada sheeganaya Axmed Faarax oo dham hadday isu tagaan, Maxamuud Guuleed ma eryi karaan, waayo reer walba 50 sannadood baa saxiixiisa laga hayaa guddidiisa, waayo guddidaa caaqilka ka sarraysa, soo ma og?
Abtiyo, waan fahmay taa, laakiin iminka dee berigii hore waxaa la yidhi in yar baa jirta, in yaroo la wada yaqaanoo tirsanoo dee kooban baa jirta, laakiin iminka dee xuduud yani dee Dee waa boq, laakiin anigu ujeedadaydu meeshan u socda waxa weeyaan, mataqaanaa, odayaasha qaybna de waa la doortaayo, qofkee dooranayo inoo habboon baa, yani qofkeebaa dee talada loo dhiibi karaya oo dadka ama u dhaxaynaya ama dadka wax kala oranayo, qofkee dee yani qofkee miisaan le baa loo doortaa.
Xuduud ma lehe.
Midna waxa weeyaan mid oo la yiraahdo waa soo jireen oo dee ku abtirsanaya maxaa la yirahdaa, aabihii, awowihii, awowihiisii kale saa u soconaya. Marka maadaama qofka wax horta wax muqadas aan maxaa la yidhahdaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga ahayn iyo inta Ilaahay muqadaska ka dhigay ahayn, dee muqadas maaha.
Waa run.
Qofka bini aadamka hadduu xumaado oo qof aan dadka deegaanka iyo dhulka waxba u qabanaya ahayn oo qof qaarsaara iska noqdo, anigu ujeedadaydu meeshan u socdo waxa weeyaan qof maqaarsaara ma la bedeli karo miya?
Waa la bedeli karaa imka, abti.
Ama ha soo ama awowayaal ha soo tirsado.
Ha, eeg abti, waxa bedeli karaa waxa bedeli kara taana.
Ama mid in
Eeg, sandalada guud mid eeg, waa mid guud, ma ogtahay? Ta guud waxaa bedeli karaa eeg markay arkaan ninkani inuu ka baxay xaydaamkii reerka. Ila waa jilib dhane oo dee walaaladii baa jooga, ilmaadeeradii rumaa jooga, soo maaha? Ila waa sandaladii inay qabtaan oo yidhaha ninkan xuduud inta iyagu shiraan, ninkan xuduuddii wuu ka baxay. Marka ugu horeeya reerkiibaa soo eedaynaya oonaya niman yow, dee sandaladii waa la ambateen, waa ku xaarteen, bullaacad baa geliseen, meel allaale meel ay maraysa garan mayno. Marka ergadii loo keeno, iyagii baa shiraya. Waxaa la odhanayaa, waryaalehe, hebel wuu xuduuddii wuu ka tallaabay, baashiina waa iib oo waad aragtaa.
Dee haya,
Dee dhegayso,
shaqsi
iyaga eeg, fahan, reerkii sandalada lahaa inay bedelaan ninkaa weeye. Haddii kale oo imika labadeennu aynu ololayno caynkan iyo caynkan, inanta iyo inan iyo qaydka inta laynagu kiciya la odhanaya baasheennii baa lagu soo duulay.
Hadday bedeli waayaan maxaa
Halkaasaaba dabadeeto innagii ku kala jabayna, laakiinse wayna iyagu bedelaan.
Hadday Reerkii faamiligiisii ciddii u dhoweyd hadday qaban weydo, maxaa dadkii kale maxaa u xalaa? Ila dadka kalaa ka badane.
Dee waa kuwa samaystay iyaguna. Eeg, sida wax lagu samaystaad sheegayso, inta looga tago ayaa la samaystaa mid kale. Markaad aragto.
May, abtisaa kama wado, may, weli isma fahmin.
Isfahanay, eeg, ma ka badannahay?
In yar baynaan isku fahmin.
Dee hay, eeg, Hay, ma layna maqli waaye?
In yar baynaan isku fahmin. Abti, ma in yar isug. Si baynaan isku fahmin, waxaynaan isku fahmin. Eeg, matalan Ama dadku ha xusheen iyagu, ha yidhahdeen qofkana maxaa la yidhahdaa, qofkana aynu dooranaynaayo, dee qofka qof wanaagsan ha loo arko. Ta ugu wanaagsanna waa taasoo qofka waxa wanaagsan xilka lala doonto, inuu isagu doondoono maaha, moogta, waa in isaga lala doonto oo dadku u gartaan, because intaasoo ummada meesha isku raacday wanaag bay ku tuhmayaan, soo maaha? Kaas waa gooni oo dadkii baa doortay oo dadku waxay u doorteen inay wanaag ku tuhmayaan. Wanaaggaas uu ama qof diin la ahaado ama qof, maxaa la yidhahdaa, dee aan dadka u kala eexan oo dadka u dhex ahaado, waxay dooranayaan, laakiin wanaag bay ku tuhmeen. Hadhowta ila waa bini aadan, xitaa hadduu dee maxaa la yidhahdaa, uu xumaado, ila waa bini aadani, xilka iyagaa ka qaadan karaa. Hadhowta waxay u doorteen iyo xilkay u dhiibteen uu, maxaa la oranaya, siday ugu dhiibteen ugu qaban waayo. Waa sidii madaxweyne oo kale ama ra-iisul wasaare oo kale, dadkan doorteen baarlamaan oo kale weeye, laakiin isagii wanaag bay ku tuhmeen. Xilka hadhow way ka qaadan karaan hadduu hadhowto dee uu xumaaday, ila waa bini aadan, bini aadanka wixii la doonaa laga fishaaye. Laakiin qofkan la leeyahay waa silsilad socotaa, awoowe ka awoowe, aabe, saa u soconaysay. Hadduu reer dhan oo weyn buu magacoodii wataa, maaha jifo ma wato, reerkaa dhan ma shiqsigan keliya iyo afartan xabee la socota baa reerkan oo dhan u bahdilaanayaan oo baabiinaysa? Afartan shiqsi iyo shiqsigan iyo ummadan iyo degaankan iyo dhulkan yaa weyn?
Dee uu degaankiiyo ummaddaa weyn.
Marka inay iska qabtaan miyaanay ahayn?
May, way tahay. Sonigan abti kuu sheegay ee markay reerkoodii la dudaan, marka ugu horeeya intay nin wey ka faraa badnayd baa shiray oo aragnay inuu baashi laambaday ila.